Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump oo ku jira saacadihii ugu dambeeyey digniintii iyo wakhtigii uu qabtay Iiraan in uu ka burburin doono dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale buundooyinka ugu muhiimsan dalka Iiraan, ayaa hadda waxa uu soo qoray qoraal u muuqda in uu calaacalayo, islamarkaana uu ka walwalsan yahay aamusnaanta Iiraan iyo saacadda oo sii dhammaanaysa iyo Trump oo laga rabo ballanta in uu oofiyo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Iiraan oo iyana digniin adag soo saartay, dalalka Khaliijka oo wadnaha farta ku haya, Iiraan oo sheegtay in dalal badan taariikhdoodu iyaguna ay mugdigeli doonta, kaabayaashooda dhaqaalahana ay burburi doonaan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Sacuudiga ayaa xiray buundo ka mida buundooyinkii ugu muhiimsanaa dalkaas, iskuna xiri jiray Baxrayn iyo Sacuudiga. Waan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan. In yar ka horna, intii aanu barnaamijkan diyaarinaynay, waxaa soo dhacay war degdega oo ku saabsan in durbaba Maraykanka Israa'iil ay bilaabeen inay cadaadis duqayna ay ku bilaabaan Iiraan. Waxaa qarax weyn laga maqlay Kharg Island oo ah goob muhima marka laga hadlayo shidaalka dalka Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku hayna. Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali. Iiraan ayaa jawaab la yaab leh soo saartay iyadoo saacaddu ay sii dhammaanayso wakhtigii Trump uu u qabtay in Iiraan ay ku soo jawaabto oo ay ku furto marinka Hormuus. Haddii kale Trump waxa uu u qabtay in uu baabi'in doono dhammaan buuraha, aan idhaahdee buundooyinka muhiimka dalka Iiraan, kaabayaasha dhaqaalaha, shidaalka Iiraan, waxaasoo dhan way baaba'ayaan buu yidhi. Weliba si cara leh ayuu yidhi. Waxayna ahayd ballantii lixaad ee uu Trump qabtay, laakiin tan way ka duwan tahay. Waxa uu markan ka dhigayaa in Trump ay ka tahay go'aankii ugu dambeeyey iyo ballantii u dambeysay oo uu qaado. Haddaba iyadoo saacaddu ay sii gurayso, wakhtigana uu sii dhammaanayo, Iiraanna ay soo jawaabaynin, qorshihii ay soo bandhigtay Bakistaanna ay diiday, xaaladdu sidaan iyadoo iskugu cakiran tahay, isla Trump unbaa haddana hadlay. Qoraal kale oo aada la yaab u leh ayuu soo qoray Donald Trump. Qoraalkiisa sidaan buu u qornaa. Wuxuu yidhi: mar dhow waxaa baabi'i doono oo dhiman doona, buu yidhi, taariikh muhiim ah, xadaarad weyn oo dunida aada magac uga leh ayaa baabi'i doonta, buu yidhi. Ma jeclayn aniga sidaas inay dhacdo, buu yidhi, laakiin waxba lagama qaban karo. Waxaan rajaynayaa weli fursad baa jirta, buu yidhi, in fursaddaas laga faa'iidaysan doono oo ay taasi dhicin. Muxuu Trump doonayaa marka? Trump deg deg ayaa ka muuqdo iyo inuu doonayo intuusan isaga tallaabadan qaadin oo uusan weerarada wakhtigeeda la gaarin in Iiraan ay Hormuus furto oo Iiraan ay soo jawaabto oo ay tidhaahdo Hormus waan furnay. Laakiin Iiraaniyiintu uma muuqdaan kuwa ka baqaya hanjabaadda iyo cagajuglaynta Donald Trump. Maxaa dhacay marka? Iiraan way soo jawaabtay. Waxa ay tidhi: Hormuus ma furayno, handadaadda Trumpna nama cabsi gelinayso, waxa uu doono ayuu samaynayaa, laakiin haddii ay weeraraan kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan, buundooyinka Iiraan, Iiraaniyiintu waxay leeyihin annagana waxaan burburin doonaa buundooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha Bariga Dhexe. Iiraan waxaa lagu yaqaanaa dhammaan ballamada ay qaaday ee ku saabsan Khaliijka inay fulisay. Dalalkii ay tiri waan weeraraya way weerartay. Markii Maraykan, Israa'iil ay weerarada ku qaadeen Iiraan.
Oo ay ka mid tahay Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga, Kuwait iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay Jordan. Hadda caawa wadnaha farta lagu hayaa. Iiraan waxay leedahay dalal badan ayaa iyagana hoog iyo halaag uu ku dhici doonaa. Dalalka aadka looga walwalsan yahay wadnaha farta ku haya, Imaaraadka ugu horeeya. Waxaa leeyahay Iiraan marka lagu dhufto caawa, ayadana waxay ku dhufan doontaa Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Qatar, Kuwait. Wadamadaas caawa jiif uma yaallo, walwal weyn ayaa taagan oo waxay aaminsan yihiin ama la wada og yahay in Iiraan awood military ay u leedahay, gantaaladeedu ay gaaraan, duqaynteedu ay heerkaas gaari karayso. Waayahay, saaxiibada qiimilow, qodobkaas markaynu meesha uga gudubna, bal aan isla eegna wadamada Carabta iyagana sidee bay uga falceliyeen. Wadamada Carabta aad bay uga walwalsan yihiin, gaar ahaan kuwa Khaliijka oo ay ka mid tahay dowladda Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo kuwo kale. Dowladda Qatar ayaa ka falcelisay warkii ka soo yeeray Iiraan iyo hanjabaadda iyo wakhtigii uu qabtay Donald Trump in uu ku beegsan doono kaabayaasha xarumaha shidaalka, warshadaha Iiraan, buundooyinka. Taariikhda Iiraan iyo dhaqaalaheedoo dhan baa baaba'aya, buu yidhi. Dowladda Qatar, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maajid Al Ansaari ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay in dagaalkan ay ka daaleen, haddana uuba galayba marxalad ay u muuqata in uu gaari doono meel aan waxba laga qaban karin. Ilaan mar haddii Iiraan laga beegsado kaabayaasha dhaqaalaha, buundooyinkeeda la burburiyo, waana midda walwalka ku haysa Donald Trump. Iiraan waxay xiri doontaa albaab walba oo suurtagelin karo in wadahadal iyo nabad ay dhacdo. Bariga Dhexena wuxuu geli doonaa xaalad uu dhammaantiis isku baaba'o oo isku burbura. Ilaan Iiraan keligeed maahan meeshan, Lubnaan baa gubanaysa, Israa'iil waa lagu dhegan yahay, dhinac kastaa laga weeraraya. Xamaas meeshan dagaal baa ka socda Qaza, waa la isku dhegan yahay. Macnaha meel fiyoobaanaysa malahan. Dalalka Khaliijka gantaalada Xuutigaa soo gaaro, kan Xisbullah baa gaaraya, kuwa Iiraan baa ku dhacay oo dhulka hoostiisa laga soo tuuraya. Marka xaaladda walwalka haya Qatar, bal waxaad ila daawataa Maajid Al Ansaari oo sharxaya walwalka dalalka Bariga Dhexe haya, gaar ahaan kuwa Khaliijka.
Well, first of all, we were trying to defuse the escalation in the region since 2023. We had been warning since 2023 that escalation left unchecked will get us into a situation where it cannot be controlled. And we are very close to that point. And this is why we have been urging all parties to find a resolution out of this, to find a way of ending this war before it spirals out of control. Right now, I don't think Qatar can offer any answers to your questions. The only thing we can do is to say that all of us in the region have always had a very clear position around this. The inflictions on our sovereignty by Iran cannot be explained or justified in any way. The continuation of this war in this way will only mean more costs for the people of the region, for the international peace and security, for international economy, for international energy markets. And there are no winners in the continuation of this war. There are only losers, and the net of losers is expanding every day as a result of the ramifications of the economic.
Waay, intaasaanu ka soo qaadanaynaa hadalka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Ansaari, oo ka walwalsan sida uu sheegay xaaladda hadda uu wajahayo gobolka. Waxa uu yidhi muddo dheer ayaan ka digaynay in heerkan ay gaarto, muddo dheer ayaa wadahadalada iyo in xaaladda la qaboojiya ayaynu ka shaqaynaynay. Hadda waxa ay soo gaartay ama ay kusii siqaysaa marxalad aan waxba laga qaban karin. Caawa haddii la gaaro dagaalkan, Iiraanna ilaa iyo hadda uma muuqata mid kasoo jawaabayso, xaaladdu waxa ay yeelanaysaa weji adag oo aada u dhib badan una khatar badan. Waayahay, saaxiibada qiimiga badan oo Maajid Al Ansaari waxa uu sheegay in Qatar aysan haynin jawaab kale marka la weydiiyey in iyagu ay wax maaragtay ka ogyihiin ama ay ka walwalsan yihiin digniintii shanaad. Dabcan warbaahintoo dhanna waxay leedahay waa tii lixaad, maahan tii shanaad, laakiin wariyaha wuxuu leeyahay tii lixaad. Wuxuu leeyahay isagu annaga waxba kama qaban karna arrintan, hadalna noogama furno. Maajid Al Ansaari baa odhanaya.
Oo aan ka ahayn in runtii gobolka uu khatar ku jiro, bulshadii deegaanka gobolka inay xaaladan iyagu wajahayaan. Wixii caawa dhaca waanu wada arki doonaa, laakiin caawa waa habeenkii ugu khatarta badnayd tan iyo inta dagaal uu ka dhaca Bariga Dhexe. Muxuu Maraykanka isticmaali doonaa? Iiraan maxay ku jawaabi doontaa? Wiil dhallinyara oo da'da 20-meeyada ku jira oo reer Iiraana ayaa BBC da u waramay. Waxa uuna yidhi: "Iska daaya buuro iyo deegaano la burburiye, xitaa haddii nuclearna lagu dhufto, haddaan nahay dadka reer Iiraan, adkaysi iyo dulqaad ayaynu u leenahay." Waayahay, waxaynu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Sacuudiga ayaa ka mida dalalka sida weyn caawa u walwalsan, oo ilaa iyo maanta saacadaha ka haray xilliga Trump iyo kooxdiisa ay u qabteen Iiraan lagu sii siqayo waxa dhici doona, aad bay Sacuudiga uga walwalsan yihiin. Sacuudiga waxa ay xireen buundo ka mida buundooyinkii ugu wakhtiga dheeraa dalkaasi Sacuudi Carabiya. Buundadan oo la yidhaahdo King Fahad ayay xireen. Malik Fahad ayaa la yidhahdaa buundadan, waxayna ahayd buundo isku xirta Baxrayn ilaa iyo Sacuudiga. Buundadii isku xiraysa 40 sano buundadan lama xirin. 40 sanoay furan tahay, weligeed lama xirin. Markii ugu horreysay ayaa la xiray maanta, cabsi laga qabo in Iiraan ay beegsato, waayo Iiraan markii uu Maraykanka soo hanjabay waxa ay soo saartay ilaa iyo 10 buundo, bridges, oo ay beegsan doonto, 10 bridge ama buundo oo ay beegsan doonto. 10kaasi sagaal ka mida waxay ku yaallaan Khaliijka. Sagaal ka mida dalalka Khaliijka ayay ku yaallaan, sida ay warbaahintu faahfaahinayso, Aljaziira iyo kuwa kaleba. Sagaalkaasi waxaa ka mida King Fahad Bridge oo buundo taariikhi ah. Sacuudiga waxay aaminsan yihiin in la beegsan doono, saa darteed ilaa iyo amar dambe buundadaasi way xiran tahay. Aanu isla eegno warbixintii ugu dambeysay ee laga diyaariyey xaaladda Sacuudiga iyo go'aamada uu soo saaray.
Ago. Malik Traina is standing by for us in Kuwait City and joins us now live. Malik, what else can you tell us about this bridge closure?
Well, according to the King Fahd Bridge Authority, they've suspended operations for as a precautionary measure. I mean, when you look at the context, we heard Tawheed talking about a bridge being targeted in Iran a few days ago, the B1 bridge. After it was hit, we immediately saw Iranian media publish a list of 10 bridges in the region that would be targeted in retaliation. Nine of those bridges, Riley, are from.
Intaas ayaynu ka soo qaadanaynaa bundada ama bridgeka King Fahad ee la xiray, taas oo 40 sano aan la xirin, waana bundada keliya ama wadada keliya ee isku xirta Baxrayn iyo Sacuudiga. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena qeybtan. Sida ay warbaahinta tabanayso, qarax weyn ayaa laga maqlay Kharg Island. Kharg Island waa meesha ugu muhiimsan saliidda dalka Iiraan, lagana dhoofiyo 90% saliidda dalkaasi, waana jasiirad uu Maraykanka hore u sheegay inay doonayaan inay qabsadaan. Qaraxan waxa uu ku soo aaday xilli wakhtigii Trump uu u qabtay Iiraan uu sii dhammaanayo, oo saacadihii ugu dambeysay lagu jiro, oo walwalka gobolka iyo deegaankana uu sii badanayo. Haddaba qaraxan oo aada looga maqlay, ilaa iyo hadda lama sheegin dadka wax ku noqday iyo waxyeelada khasaaraha qaraxan, laakiin waxaa lagu waramayaa inuu yahay qarax gilgilay jasiiraddaas oo ah jasiirad ka mid a jasiiradaha ugu muhiimsan dalkani Iiraan, oo macnaheedu ay tahay haddii lagu bilaabayba Kharg Island in la duqeeyo, in Iiraan iyaduna ay waqtiyada soo socota beegsan doonto goobo muhiima, taas oo mar kale xaaladda soo dhaweynayso Maraykanka, Israa'iil. Weliba Donald Trump wuxuu isku dayayaa isagii wasiirkiisa dagaalka in cadaadiska iyo duqaynta ay ku wadaan Iiraan ay badiyaan ka hor inta aan la gaarin wakhtiga deadline-ka kama dambeynta ah ee madaxweyne Donald Trump uu qabtay. Ma ahan markii ugu horreysay Donald Trump uu qabanayo wakhtiyo uu u qabanayo, iska daa Iiraan, xitaa hadda ka hor Waqooyiga Kuuriya uu qabtay wakhti, taasna ugu dambeyn waxay fududaysay baa la heshiis kumeel gaara oo aana macno badan yeelan, markii dambena burburay.
Tii oo kale oo hadda Donald Trump rabay baa laleeyahay in Iiraan uu cadaadis saaro, Iiraan ay aqbasho in maarata wadahadallo la iskugu yimaado, ay tiraahdo waan furayaa Hormus, bal aan wada hadalno, isagana sidaas wadahadallay wax intuu u gala dagaalka uga baxo. Laakiin Iiraaniyiinta oo u muuqda dagaalkan inay fursad ku haystaan marka laga hadlayo Maraykanka, Israa'iil waxay ismoodayeen iyo maanta siday xaaladda tahay, waxay u muuqdaan kuwo aanan waxba u kala jeclayn oo waxba ka dhimaynin. Bal aan isla eegno warkii u dambeeyey ee ka imaanaya Cook Island iyo weerarkii ka dhacay. Waay goobtaas aad arkaysaan waa Cook Island oo lagu warramaya in duqayntu ay gaartay. Wixii kusoo kordho xiisadan iyo xaaladahan barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Saaxiibada qiimiga low, inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.